الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Waxaa horey baa iftitaaxii iyo looga hadlay iyo aayadihii taqwada Allah subxaanahu wa tacaala oo nebigeenu ku furfuranayey. Nebigu sal Allahu calayh wasalama aayaduhu ku furfuran jiray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay ka baqa baqdinta uu xaqa u leeyahay, hana isku soo dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Mowduucan hadda laga hadlayo dilka ah oo aada inoogu soo noqnoqday, dadka Soomaaliyeedna ku badan dhexdooda, muslimiinta laftooda kalena innaga uunbay nagaga badan tahay, laakiin iyana waa ku badan yahay xaqiiqdii. Waxa aynu ognahay waa min calaamaati qurbi saaca, waa calaamadaha soo dhowaanshaha qiyaamaha, sida nebigu sal Allahu calayh wasalam uu sheegay: laa taquumu saacatu xataa yuqbada alcilmu. Qiyaamuhu istaagi maayo ilaa cilmigu yaraadoo la qabto, wa taksira zalaasilu, oo dhulgariiradu bataan, oo qiyaamuhu soo dhowaado, fitan soo baxo, wayakhiru alharju, oo dilku bato. Wa huwa alqatlu alqatlu. Saxaabadaa weydiiso muxuu yahay harjigu, iyo waa dil, dil buu rasuulku leeyahay. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa wariyey. Nebigu sal alay wasalama waxyaalaha uu kaga hadlay aad bay u tiro badan tahay. Sayakuunu zamaanu laa yadri alqaatilu fima qatala wala almaqtuulu fima qutil. Waxaa iman doona seben uu ka wax dilay haddii la weydiiyo la yidhahdo qofka maxaad ku dishay, wuxuu ku dilay ma garanayo. Ka la dilayna haddii la yidhahdo maxaa lagugu dilay, garan maayo oo ma sifayn karo qofkaasi wuxuu ku dilay. Macnaa darrada meesha ku jirta iyo dilku si u sahlan yahay ayaa meesha ka muuqanaysa. Waxaa ka mida dilku khatarta uu leeyahay, nebigu sal allahu alayh wasalama dembiyada waaweyn buu ku sheegay: akbaru alkabaa'ir alishraaku billah, qatlu nafs. Dembiyada kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida shirkiga, dilki Ilaahay oo loo shirki sameeyo iyo gaalnimadii buu nebigu wuxuu la xidhiidhiyey dilka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oo loo shirki sameeyo baa dembiyada ugu waaweyn, iyo qofka muslimka oo la dilo, iyo waalidkoo caaq lagu noqdo. Xadiiska Anas bin Maalik ayaa wariyey isagana. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waa ka kule: lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli rajulin mu'min. Adduunyadoo la waayo iyo qof muslimoo la dilo, adduunyadoo la waayo baa Ilaahay u fudud. Xadiiskaana isagana Cabdilaahi bni Cumar ayaa wariyey, Tirmidi iyo Nasaa'ina way soo saareen. Aad bay u tiro badan tahay axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka ah ee shirkiga la xidhiidhinaya dilka. Shareecadu waxay waajibisay in nafta la ilaaliyo lagana dhowro wax kastoo darar ah. Allah markaas wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Naftii Ilaahay xaaraameeyey xaq in lagu dilayo mooye ha dilin. Oo laa yaxilu damu imri'in muslim, xalaal maaha qof muslima dhiiggii, ilaa biixdaa halaa, saddex middood mooye. Saddexdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay annafsu binafs, naftii naf dishay oo loo dilay, wazaani lmuxsin, iyo qofkii meherka xalaasha ah soo maray oo zinaystay. Ka kalena waxa weeye attaariku lidiini almufaariqu liljamaaca, kii islaamka ka baxay oo gaaloobay intuu markii hore muslin ahaa. Marka shareecada islaamku waxay aada uga hadashay dilka qofka muslimka ah iyo khatarta uu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, fi suurati Alfurqaan. Waa kuwa Ilaahay aan cid kale la caabudayn. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Naftii Ilaahay xaaraameeyey dilkeedana aan dilayn. Ilaahay markaana wuxuu ku xidhiidhiyey shirkigii iyo gaalnimadii, oo qofkii mu'minka ahaa iimaankiisii baa la yidhi waa qofka Ilaahay keligii rumaysan oo Allah u qirsan, muslimiintana aan dilaynin ee muslimka nabadgelinayn.
Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala axaadiis, waxaan leeyahay Qur-aanka meelo badan oo kale oo kaga hadlay: qul tacaalow atlu maa xarama calaykum rabbukum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaan. Kaalaya, Nebi Maxamed oo dadka u sheego, kaalaya dheh, aan idiin akhriyo wixii Ilaahay idinka xaaraameeye, waa inaydaan Ilaahay shirki u samaynin. Waxaa kale oo anlaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna aad u xisaan samaysaan oo aydan caaq ku noqon waalidka, aydan dilinna. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, carruurtiinnana aydan layn idinkoo isleh waxaad siisaan heli maysaan. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ijtanibuu sabca almuubiqaat, toddobada lagu halaagsamo ka dheeraada buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadaa weydiiso, wamaa hunna yaa rasuula Allah, maxay yihiin? Ashirku billaah, toddobada lagu halaagsamay aan qofku naarta ku galo, shirkigii ayuu nebigu ugu horreysay. Wuxuu ku xijiyey sixirkii, wasixir oo sixirkii alishraaku billaah. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salatu wasalaam ku xijiyey sixirkii, wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Xadiiska Abi Hureyra isagana soo saaray, waana muttafiq. Naftii qofka mu'minka ah oo la dilo ayaa markaana nebigu sal alla alayh wasalama uu ku saddexeeyey. Axaadiista qaarna shirkigay ku xigtaa, qaarna waa ka saddexaad. Sixirku aynu naqaano dembiyada khatarta uu leeyahay oo dembi walba soo hoosgalo ayaa lasoo lagu xejiyey. Haddii la yidhaahdo dilkaa lagu xejiyeyna isna dee qof shirkigii baa lagu xejiyeyna isna arrin sahlan maaha, oo Ilaahay oo aad ku gaalowdo ama u shirki samayso ayaa lagu xidhiidhiyey dilka. Nebigu sal alla alayh wasalama wuxuu sheegay qofku inuu waasac diintiisa ku sugan yahay hadduusan dhiig gelin, khatarta uu leeyahay. Lan yazaala almu'minu, rasuulku leh calayhi salatu wasalaam, mu'minku kama zuulo fii fusxatin min diinihi, diintiisa inuu waasacnimo kaga sugan yahay, maa lam yasib daman xaraama, hadduusan dhiig xaaraama gelin. Xadiiskaas Cabdilaahi bni Cumar baa soo saaray, waana xadiis mutafiq. Marka cuquubaad baa laga ratibiyey dilka dadka muslimka dilkiisa oo xaqdarro lagu dilo. Cuquubaadku kuwa aakhiro iyo kuwa adduunyaba waa leeyihiin, kuwa adduunya iyo kuwa aakhiraba waa leeyihiin. Aayaddan ee Suuratu Nisaa ku jirta ayaad mooddaa inay inagaga filan tahay sida Ilaahay ciqaabka uga ratibay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, qofkii qof muslina kas u dila abaalmarintiisu waa jahannam. Waqadiba allaahu calayhi, alle waa u cadhooday, wa lacanahu, waa lacnaday, wa acadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab weyn oo aakhira. Cabdillaahi bni Cabbaas, xabru haadihi alumma, isagu wuxuu ku tegey laa towbata liqaatil. Aayaddaa markii uu arkay wuxuu leeyahay toobadba male qofka wax dila ee kas wax u dila, isagu toobaddiiba waa ka xidha. Wuxuu leeyahay Cabdillaahi bni Cabbaas halkaa isagu madhabkaasuu ku tegey, wuxuu leeyahay laa towbata liqaatil, toobad male hadduu wax dilayba, kas wax u dilay. Marka aayadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fajazaa'uhu jahannamu, abaalmarintiisu waa jahannama. Marka hore ee jahannamaan ku abaalmarinaya. Ilaahay wuxuu isugu daray laba sifo oo khatar ah oo Allah wuxuu yidhi waqadiba allaahu calayhi, alle waa u calooday, oo cadhada Ilaahay iyo lacnadda waa isku dhowdhow yihi. Wa lacanahu, waa lacnaday. Marka Ilaahay ciduu u cadhaysan yahayna waa garanaya, cid Allah u cadhaysan yahay qaabka innaga cadhadeennu dee marmar baynu fulin kari weynaa, soo maa waynagu noqonaysaayo marmar bay kuu suurageli weyn. Laakiin cadhada Allah waa sidee? Ilahay yaa ka celinaya? Cidna. Faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaama am man yakunu calayhim wakiila. Allah wuxuu yaa kala doodaya aakhiro Ilaahay, yaase xafiid u noqonayo iga xifdiyaya, marka yaa iga ilaalinaya? Cidda Ilaahay u cadhoodo ama la doodayo cid Ilaahay ka celinaysaa ma jirto.
Waxaa la iman doonaa maalin naft la wada aamusan yahay. Wakhashacat alaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ila hamsa. Sawdadku Ilaahay bay u khushuuceenoo cagta shanqadheeda mooye wax kale la maqli maayo. Marka Allah waa u cadhooday, wa lacanahu, waa lacnaday. Lacnadu waa adardu can raxmat illaah, naxariista Ilaahay in laga fogeeyo, waa naxariista Ilaahay oo laga dheereeyo wey. Oo lacnadda waynu naqaanaa khatarta ay leedahay. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiis buu ku sheegay lacnadda khatarteeda. Innagu waynu iska sahlanaa baa laga yaaba. Haddii lacnaddu qofkii bay aaddaa buu rasuulku leeyahay, lagu yidhi ciddii lacnad lagu yidhi, hadduu qof yahay iyo hadduu bahal, wixii lacnadda lagu yidhi bay aaddaa. Haddii marka ay markay u tagto ay aragto qof lacnadda Ilaahay u suubada ama shay lacnadda Ilaahay u suubada inaysan ahayn oo lacnadani ayan kan ku beegtoonay, way soo noqotaayoo kii yidhi bay ku soo noqotaa, kii afkiisa ay ka soo baxday bay dib ugu dhacdaa. Marka lacnaddu khatar bay leedahay oo nebigu si u fogeeyey. Xitaa lacnadda innagu aynu wax lacnadayno, tii Ilaahay iska dhaaf, ta rasuulka soo dhaaf, waxa weeye taynu innagu wax lacnadno. Nebiga waxaa dhacday isagoo safar ah oo inay gabadhi hasheedii ay fuushanayd oo safarrada kula socotay. Dadku markaa dee saxaraa la iska jooga, carabtu geelashaasay fuuli jireen. Marka innagana berigii hore rakuubyadu waa jiri jireen, aad baa loo isticmaali jiray. Marka gabadhii awr hashii ay fuushanayd oo kula socotay safarada ba iyadoo canaananaysa inay dheeraysa rabtay lacnaday. Markaas buu rasuulku yidhi: "Inaga reeba halkaa kaga hal lacnadan oo lacnad lagu yidhi raaci maysa, iga reeba." Marka khatarta ay leedahay waa tii qofku yidhi, Nebi Maxamed ma odhan, xitaa rasuulka Ilaahay ma odhan. Marka maxaad u malaynaysaa haddii Ilaahay lacnaday shayga ama Nebi Maxamed lacnaday? Ilaahay Ibliis buu lacnaday, shaydaan. Marka lacnadda Ibliis sidee noqonaysa? Wa inna calayka lacnatii ilaa yowm iddiin, lacnadayda ilaa qiyaame ku saarane, jannada iiga bax. Marka Ilaahay yidhi, lacnadda Ibliis maxay noqonaysaa? Waxaa weeye dee lacnadda Ibliis waa naxariiska fogaansho, naxariisna indhaha saari maayo weliga. Marka cuquubada degdega ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna waa loo diyaariya, waa ka aakhiro. Cadaabkaasi khatarta uu leeyahay bay tusaysa. Marka cuquubaadka ka ratibmaya waxaa weeye in la dilo oo qisaas loo dilo marka hore. Ma marka u horeysa in la soo qabto hadduu qofka kasuu dilay oo la dhiibo oo la yidhaahdo waa kane dilo. Oo Allah qur-aanka uu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatu ya uli lalbaab", ee fii suurati Albaqara. Waxaad leedihiin kuwa caqliga lahu, qisaasta ayaad nolol ku leedihiin. In qofkii qof dilay la dilo oo isagana laga jaro baad markaa idinku waxaad u leedihiin xaq baad u leedihiin qofkii dila. Si maxaa imanaya markaa? Dilku inuu joogsado. Dad badan baan waxayan ka baqayn Ilaahay cadhadiisa aakhiro, waxyaalahaasoo dhan ka biqi maayaan, laakiin maxay ka baqayaan? In isaga naftiisa la gooyay ka baqayaan. Qofka haddii marka isaga la qisaaso oo laga jaro nafta oo loo dilo qofkii oo xaqii la waafajiyo, qisaastu isaga marka dembigii isaga waa ka dhacaya, dee waa la raaciyo qofkiibu ka dabatay. Saasaana u khayr badanba, saasaa u khayr badan oo isaga sida ugu wanaagsan waa inuu isdhiibo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qisaas buu ka xukum. Haddii qofkaa dilitaanku ku caddaado ama isagu qirto ama markhaatiyo ku furaan, waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala taasoo ku xukuma. Marka Allahna subxaana wa tacaala hadduu xukunkaa ku fuliyo, walakum fi lqisaasi xayaat uu yidhi, nebigu sal alla alayh wasalam wuxuu yidhi: waman qutila lahu qatiil, qofkii qof laga dilay oo kas looga dilay, fa huwa bikhayri annadarayn, laba arrimood buu ikhyaar u leeyahay kii u wanaagsan: ima an yafdii, inuu fidyo diyo qaato, wa ima an yaqiida, iyo inuu qisaasto buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu qisaasto, xadiiska Bukhaari baa iyo Muslim baa soo saaray. Marka cuquubadaas ku dhacday kafaaray u noqonaysaa adduunyada isaga oo waa ka dhacayaa isaga dembigii. Laakiin haddii diyo laga qaato oo la yidhaahdo mag baanu ka qaadanayna, meesha maxaa ka imaanaya marka? Iyadu maxay noqonaysaa? Dembi intee la-eg baa ka dhacaya? Culimadu waxay yidhaahdaan saddex dembi baa raaca marka uu wax dilo qofku. Mid wuxuu ka galay qofkan muslimka ah ee naftiisa uu khaladka iyo u dilay, naftii laga xaaraameeyey mu'minadda ah.
Midna wuxuu ka gelayaa eheladii iyo dadkii qofkan uu ka dilay uu midna ka gala, midna wuxuu ka gelayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaahdeen marka halkaa khilaafna wuu ku jiraayo, qaar baa de wayn maqlayna Cabdillaahi bnu Cabbaas oo yidhi, oo xabru haadihi lumma, caalimkii weynaa, uu yidhi toobadba ma laha. Laakiin culimmadu markay soo yara wadaan waxay leeyihiin dee wax celinayaa ma jiro toobadda. Marka xagga dembigii Ilaahay uu ka galay toobadbuu ku dhacaya isagu. Oo hadduu qofka laakiin toobadii maxaa laga rabaa? Inuu horta marka hore dil oo dhan faraha ka qaado, inuu yidhaahdo: Ilaahu, laga bilaabo maanta qof dambe oo muslin oo aad abuuratay oo kuu ashahaatay oo ku rumeeyey oo aanan xaq ku lahayn dili maayo marka hore, Ilaahu saa igu ogo. Inuu horta Ilaahay ballantaa la galo marka hore. Ee hadduu muslimiinta hub u sitay iyo wuxuu wax ku dilana inuu tuuro oo dembigii faraha kala baxo. Waa inuu dembigii faraha kala baxo, samayntiisiina uu ka xumaado, una go'aansado mar dambe inuusan qof muslina dilin. Marka dee xaqii lagu lahaayoo gaarka ahaa oo kiina waa laga dhaafay dilkiiyo, faman cufiya lahu min akhiihi shayun fatibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan. Halkaa marka culimmadu waxay leeyihiin waxaa ku hadhaya qofkii dembiga uu ka galay ee naftiisa u qoonsaday, dembigiisiiyo isaga isku hadhayaba. Laba dembi baa ka dhacay iminka, waa kii Ilaahay iyo kii caaqilada iyo reerkii ciddii dhexlaysay oo iyagu magta dooratay. Labadaasi waa dhaceen markii uu mana aha markaa qof intuu baxsaday sida aynu hadda samayno nidhaahno war heer hebel nin isu qabasho ma lihini, waxaa weeye iyaga waxaa weeye taa shaqo kuma lihini, hadday magta qaadanayaan dee ha yimaadeen, haddii kale nin isu qabasho ma lihi ama cid isu dhiib ma lihi. Taas maaha arrintu. Waxaa weeye qof laysla ogolaaday, isa soo dhiibay oo isagu iskeenay, ama la soo qabtay, ama isagii dad reerkiisii soo qabtay, ama xukuumaddii soo qabatay oo la dhiibay oo la yidhi waa kan dilooda. Marka taas waxa weeye waxaa soo hadhaya marka dembigii qofka uu ka galay ee isaga isku hadhaya. Marka isagu maalinta qiyaamuu la sugayaayo, axaadiista dambaynu ku arki doonaa, wuxuu odhanayaa: Ilaah wuxuu igu dilay ii weydii. Adigu soo Ilaahay oo Ilaahay abuurtay ma tihido? Markuu kuu toobad keenay soo kama aad dhaafin? Haa. Reerka iyagiina soo kuma qancin inay magta qaataan oo dhiiggayga qaataan? Haa. Ilaahu anigu taydii xanuunkii iyo dhibtii lay geystay wixii laygu dilay waa la joogaaye, maanta ha iga sii dayn. Xaaladdu waa adag tahay marka. Xaaladdu see noqonaysa? Waxaynu leenahay marka culimmadu waxay leeyihiin haddii qofkii marka intuu isgarto, qof caqli leeyahay oo soo boodo oo khayraad badan shaqaysto oo khayr badan, dee haddeer waynu aragno mar alla marka uu wax dilo baa la leeyahay waa xidig loo mid kaluu ku daro labuu qaatay xidigo, soo maa? Halkaasaynu marinaynaa. Markaasuu khayr darro iyo khamri cab iyo qori uu iska laadlaadiyo iyo isagoo la yidhaahdo reeraha kaasoo kale lagama taabto iyo markaasuu bilaabayaaba. Marka kaa maaha kaynu sheegayna. Kaasi dee Ilaahay uma socdee, wuxuu sugayaa aakhiro halaagiisii haddii adduunyadaba aan lagaga jarin. Marka kaas marka isaga kuma jirno. Marka haddaba cuquubaadka ka ratibmaya adduunyadii kaas wey, kuwii aakhira hadhay adduunyadii marka ciqaabkaasa ka ratibmaya. Qofkan marka wax dilay inta badan dilaha waa la dilaa, ogaada. Anigu arrintaa aad baan u dabagalay. Haddii reeraan xitaa weydiiyo ku uri warniyo reerkaa dilkaa ku badano, qaar waxaa laygu yidhaahdaa qof bay beri hore dileen, qof bay qariyeen, saasay sameeyeen, dilkaa ku bata. Marka dilkaa ku badanaya qoladaas waa la dilaya. Xataa qaar aanan anigu garanayn oo xitaa dadkaa la dilay aanan wax dilay la sheegayo aanan midh qura ka arag baan waxaan intaan dabagalay ku niyo reerahan dilka maxaa ku badiyo, miyaadan ogeyn beri hore saas iyo saas yeeleenoo dad bay nin bay dileen ama qof dumaray dileen ama saasay yeeleen. Markaas iyagiina waa ka daba imanaya inta badan. Anigu hadda waxaan xusuusnahay qolo wiil aanu ilmaadeernahay dishay baan beri dambe dabagalay, mise cidiba kama noolaba. Waa dhowr nin bayna ahaayeen, nin qura ma ahayn. Marka cidba kama noola. Marka wax yar baa laygu yidhi, midhadh yar baa ka sii nool, laba iyo maaqan wadday u galeenoo nin gaadhi wada. Marka aad baan ula yaabayoo dadka haddaad aad u sii dabagasho waxaad ogaanaysaa inayba qofku adduunyada markiiba xabadda u horraysa iskaga dhigaysa ama melaga u horreeyaa dilaya, malaga u horreeyaa dilaya.
Ciqaabka adduunyadu waa sidaasoo Carabtuna wayba tidhaahdaa: "Yaa qaatil, abshir bilqatli." Haddaba haddaynu eegno dhinaca kale oo aakhiro, aad bay u tiro badan tahay. Xadiis Cabdullahi bni Cabbaas warinayo wuxuu leeyahay: Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay, wuu dhaartay weliba, "Laqad samictu nebiyakum", wallahi nebigiinaan ka maqlay buu sal allahu alayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: "Thakilatu ummuhu", hooyadii ha weydee, "qaatilu mu'minin mutacamid", wuxuu yidhi qof muslina kii kasu dilay, "jaa'a yowma alqiyaamati", maalinta qiyaamu iman doonaa, "aakhidun biyamiinihi ow bishimaalih", isagoo midigta ama bidixda ku haysta qofkii dilay, "tashkhabu awdaajuhu dama", iyada oo labada xawlalmariid dhiiggii ka da'ayo. Axaadiis kalena waxay tusaysaa meeshuu nabarka kaga dhuftay iyadoo dhiiggii ka da'ayo. Markaas wuxuu isa soo taagayaa Ilaahay carshigiisa buu soo qaabilayaa, carshiga Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay carshigiisu soo qaabilaya. Markaasuu odhanayaa: "Yaa rabbi, sal haadaa", Ilaahayow, "sal haadaa fii man qatalanii", Ilaahu bal ii weydii wuxuu igu dilay. Waa Allah hortiisa. Maxaa la yeelayaa qofka marka Allah hortiisa wey? Xadiiskaas isagana Imaam Dabraani baa wariyey. Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu xadiis kale oo warinayo wuxuu leeyahay: maalinta qiyaame waxaa iman doono qofkii la dilay isaga oo mutacalliqan biqaatilihi yowma alqiyaama, isaga oo ku dheggan qofkii dilay oo saa uga lushuu iman doona, aakhidun ra'sahu biyadihi lukhra, gacanna wuu kaga lushaa buu leeyahay, gacanna madaxuu ka saarayaa buu yidhi. Waa loo dullaynaya, wuu u dullaysanya, maanta isdhaqaajin kari maayo, waayo xaq buu ku leeyahay oo Ilahay hortiisaana la taaganya. Maalintaa dullinimaa saaranoo ma hadhadli karo. Markaasuu Ilaahay baa hadlaya. Marka hore isagaa wuxuu odhanayaa, fayaquulu: "Yaa rab, Rabbiyow, sal haada fii man qatalan", Ilaahow bal ii weydii wixii igu dilay. Markaasaa Ilaahay la hadlayaayo wuxuu odhanayaa, ila Ilaahay waa og yahay inuu dilaye, "Qataltahu, ma waxaad u dishay, litakuuna alcizatu laka, inaad ka sharaf badnaato, reer hebel baan ahay, anaa hebel dilay inaad tidhaahdo?" Markaasaa jawaabi kari maayo, af wuu aamusaya, wuu afdhalaalayaaye. Markaasaa Ilaahay odhanayaa: "Maanta cize ma lihidoo dulli baa tahay, anaa cize iska leh, innahaa lii, maanta anaa iska leh cizada." Mid kalaa imanayo, isna qofkii dilay buu ka lushaa. Markaasuu odhanayaa: "Ilaahu ii weydii kani wixii igu dilay." Markaasuu wuxuu odhanayaa, Ilaahay baa hadlaya. Marka uu yidhaha "Ilaahu ii weydii wixii igu dilayba", Ilaahay baa marka la hadlayo, wuxuu odhanayaa: "Qataltahu litakuuna alcizatu lifulaanin", marka hebel baa, reer hebel baa kaa sharaf badan, ama ninka madaxda ah ee aan u shaqaynaya soo faray dilka, ama hebel baa soo faray dilka oo isagaa kaa sharaf badan, masaasaad u dishay? Maanta waxaa weeye anaa cizada iska leh. Marka ee dembigiisii iyo kaagiiba isku qaado. Fa yuhwaa fi naari 70 khariifa, naartaa madaxa loogu tuurayaa, 70 sano oo naarta ku jir baa la odhanayaa. Marka xadiiskaana Imaam Nasaa'i baa wariyey. Marka aad buu u tira badan yahay dilalka. Waxaan rajaynayaa waqtiga iska soo yaro kooban yahay dilalka. Marka waxaa ka soo ratibmaya aakhiro bay khatarta ugu weyni tahayoo dee aakhiro Ilaahay baa la hortegi doona. Waxaa ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: "Awalu maa yuqdaa fi lxuquuqi addima." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa u horeeya maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi dima. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isna wariyey. Waxaa u horeeya wax la xukumo maalinta qiyaame dhiigga dadku isku haystaan. Axaadiista aad bay khatar u yihiin ku soo aroortay: ina min waradaati alumuur allatii laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam arrimaha khatarta ah ee arrimaha ugu khatarsan waxaa ka mida ee meel looga baxo aan lahayn aakhiro ee safku dami, dhiigga la daadiyo buu rasuulku leeyahy calayhi salatu wasalaam, dhiiggii alxaraami, xaaraamta ah, oo bikayri xillihi, yacniga lagu dilo xalaalnimadiisa qayrkeed lagu dilo. Xadiiska Bukhaari baa wariyey, marka Saciid ibnu Camar baa wariyey xadiiskaas. Kaasaa khatara oo ugu sii khatarsan axaadiista. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame siriqda iyo khatarta ugu weyni waxay tahay oo meel looga baxo aan lahayni dhiiggii xaaraamta ahaa ee aan xalaasha ahayne la daadiyey, taas baa ugu weyn buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiista ku soo aroortay dilka xaqdarrada ahi aad bay u tira badan tahay. Waxaanu leenahay marka adduunyada waxyaalaha laga dhaxlana horay buu sheekhu uga hadlay, Sheekh Jaamac, khayr Allah siiye. Waxaan leenahay maanta waxyaalaha aynu ku haliilayno oo dhiigga ah waxaa weeye khayr ka imaanaya ma jiro. Qofkuna waa Waxyaala uu raadkiisa u reebay. Anigu waxyaalahan adduunyada ka aad u fiiriyeyba ka mid, waxyaalahan aad ula yaabay waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid a anigoo ceel xoolo miyi ka waraa, dad reer miyi ka waraabsanayaan baan soo mara beri hore oo laftaydu ay ilaa aan isleeyahay midhaa 30 sano iyo waxbaa ka dambeeyey. Marka niman baan arkay meel ku urursan oo buuq ka jira meelo, waan ku soo leex, maxaa jiraan ku idhiyo. Marka waxay yidhahdeen labada nin baa ishaystayo. Marka labada nin baa la yidhi ha loo garnooqo oo gartii waa bixi wey. Marka ninkii gardarrada sheeganayay baa dhaaranayo le waxbaan dilay. Marka arrintii baan yare eegay oo waxaan ku war maxaad isku haysaanoo nimankii baan hoos waraystay. Marka qolo odayaalaho garta qalloocinaysaa garta gashashu. Marka waxaan fahmay gartu inay qalloocan tahay. Marka labadii nin baan gaar ula kulmay, midba labadii nin baan heshiisiiyey. Marka gartii waan saxay, odayaashiina waan iska diray. Waxaan ku hawsha faraha ka qaaday idinku samaydaa. Marka waxaa arrin khaldan bay ninkay waxay ku dhaarinayaan wuxuu sameeyey bay ka dhaarinayaan, wuxuu sameeyey bay leeyihiin ka dhaaro oo saxba kuguma ahee, waa kugu khaldan yahay. Markaasaan wareedhe arrintu saa iyo saa ma tahay oo maxaad ka dhaaran, waad qabtaa dee arrintii. Ninku markaa cayb uu tirsanayado. Waxaan ku yidhi war arrinta waad qabtaa. Markaa wuxuuba taagnaa maxkamadan aan imanayaa, waan soo dacweynay ama waan dilayay. Markaan iska heshiisiiyey oo gacanta isu saaray ayaa waxaa hadlay ninkii garta laga qalloocinayey oo wax sheeganayay walaalkii. Markaas baa arrin yaab la ii sheego. Wuxuu yidhi aabbahay baa wuxuu nugu odhan jiray, aabbahood marka wuu dhintay, anu aabbahood ma arag laakiin iyagaan garanayay. Marka wuxuu yidhi aabbahay baa wuxuu nugu odhan jiray in laydin dilo mooyaane idinku waxba ha dilina, dhiig xaaraam ha gelin, laakiin idinka ha laydinka galo. Marka wuxuu yidhi waxaan ku nidhi aabbo maxaad saa u leedahay? Wuxuu yidhi haddii adiga wax lagaa dilo, qofkaa wax kaa dilay weligii wuu kaa baqayaayo ku taaban maayo buu. Markuu ku arkaba wuu cararayaa buu yidhi. Isagaa shiil baa saaranoo kula garnaqsan kari maayo, meeshuu kuwa arko adiga uu iskaga kaa tegaya, war waa ninkii berigii, war qoqoladii haynagu taabaninaa la odhanaya. Laakiin haddaad adigu wax disho, wuxuu yidhi sida kaasaad noqonaysaayo baadida doonan kari mayse, oo habeen shanqarh haddaad noqosho waxaad is odhanaysaa alma halka lagugu jira, oo qoladii haddaad aragto meel la degi kari mayse, oo haddii meel loo hayaamo hayaami kari mayse, meel walba balaayaa kaaga shanqarhaysa buu. Sheekadii baan dib u raacay. Marka wuxuu yidhi maxaa dhacday? Marka nin walaalkiisaa marka nin dilay, nin walaalkiisaa nin dilay. Markaasuu wuxuu igu yidhi sow inuu walaalkayo beri hore, anigu xitaa walaalkiisaa ninka dilay ma garanayo, maan arag dee waqti aana jiray maba ah. Markaasuu wuxuu leeyahay walaalkay baa nin dilayo, habeenkii markaannu baadida doonanayno ama xoolaha xitaa bannaanka guriga iyaga haddaanu bahal shanqadhi maqno waa ka baqnaa, waxaan is armuu kuwii meesha kuugu jiraan, muska armay kuugu jiraan. Marka adeeru ninkan inuu wax dila maba aan rabine, khayr allaha ku siiye. Waxaan islahaa armuu ninkan dilaaye, hawsha aad dhamaysay waa kuugu ducaynaya, adna Allah ku barakeeye hawshii. Si waxaan uga socdaa ninkaasi wuxuu igu yidhi, wuxuu iigu ducaynayey, wuxuu yidhi waxaan ka baqayay dhibtii berigaana gashay baanu sidii u baqnaaye mid kale inay nagu dhacdaan ka baqay. Waxaan rajaynayaa xitaa kan arrinta sheeganaya ee markan dambe garnamaya walaalkiisaa wax dilay marka uu wax dilay inuusan jirin baan u malaya, nin da'dayda ku dhowdhowbo. Marka waxaan uga socdaa arrintu waxay socon hadda markaad u fiirsato waxaad arkaysaa nin gurigiisii isagoo jooga aqalkiisa dhexdiisa reer miyiga xabada ka riday, oo lagu leeyahay aqalkiibuu badh ololiyeeyo shanqadh yaroo bahal halkan ka maqlay ama neef soo dhaadhacay buu shanqadhiisa maqal. Marka waa qof adduunyada laftiisa ku dhiban wey, waa ku dhiban yahay, meelba u dhaqaaqi kari maayo. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala qofkii wax laga dilayna waxaynu xusuusinaynaa Ilaahay baa daba taagan, oo Allah subxaana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka dambeeya, oo waxaa daba taagan oo haysta oo aan sii daynayn aakhiro kii uu dilay. Waxba yaan la isku mashquulin, waxba yaan la isku mashquulin. Dadku waxyaalaha isku mashquuliyaan yaa waxba yaan la isku mashquulin. Hadduu qofkaasi wax dilay isagaa balaaya daba taaganto adduunyadana ama wuu waalan. Xataa qaar badanoo waashay baan arkay oo iska waalanayo oo intay wareereen ee odhanaya hebel baa halka ii taagan iyo waxaana laygu sameeyey iyo hebel baa col ii qarinaya iyo qofku waa wareerayaa. Marka qofkan belaaba daba taaganee beladiisaa saaran ha loo daayo. Masjidu jaamican inay ahayd baan rajaynayaa berigii culimadii waaweyneeda hore dhammaaday, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay khayr ha ku abaalmariye. Sheekhii tafsiirka ka akhri jiray Sheekh Maxamuud Cumar Yarow ayaa ninkii Sheekh Xasan ee berigii maxkamadda lagu la qarxin jiray, maxkamadda ka shaqayn jiray aabbihii weeye. Markaa sheekha Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar Yaroowe baa nin baa weydiiyey oo ku yidhi aabbahay baa nin dilay ka war. Markaas buu wuxuu ku yidhi belada saaran ha ka roganna u daa buu yidhi, ha saaraate.
Aabbahay ninkii dilay ka warran buu yidhi, anu carruur baan berigii ahaa. U daa buu yidhi, u daa, ha saaraata. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala isagaa huq isaga dhimanaye, waxaan la leeyahay hebel ha laga daba tago iyo hebel baa godob inaga qabay, kaasi isagaa baa'if iyo aakhiraba waa la daba taagan yahay, ha la daayo insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo ururinaya. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.